Wafdigii reer Somaliland oo ka kooban wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Master Maxamed Xasan Sacad Saajine iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Master Jamaal Caydiide iyo madaxa qaybta commercialka ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya Master Cabdiraxmaan Cabdi Xasan ayaa la kulmay jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden. Wafdiga ayaa kulan ballaadhan loogu sameeyey magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden. Kulankaas oo goobjoog ka ahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ayay madaxdan uga warrameen jahliyadda safarkooda qaaradda Yuruba iyo weliba xaaladda dalkii.
Halkan caawa waxaan ku soo dhaweynaynaa ama casharaf aan u samaynay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Siciid Saajin iyo wufuudda kale la socota, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jaamac Jamaal Caydiid.
Waxaa sharaf noo ah inay gartaan inay Sweden noogu yimaadaan, inagu soo booqdaan halkan oo jaaliyadda labaade Yurub marka la eego ugu xooga badan, ugu tirada badan ay ku nool yihiin reer Somaliland. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, horumarinta warshadaha ee Somaliland, Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim iyo wakiilka aan idiin sheegay ganacsiga ee safaaradda Addis Ababa, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan. Soo dhowaada.
Waxaynala jooga wafdi ka socota shacabkii reer Somaliland iyo xukuumaddii reer Somaliland iyo ganacsigii Somaliland iyo wasaaraddii arrimaha dibadda Somaliland. Waxaynu nahay dhammaantiin reer Somaliland. Shaararka xusbiyada maalmo kaleynu xidhannaa, maanta waa maalin qaran, si qaran baynu u soo dhoweynay madaxdan.
Madaxda qaranka inoo timid oo hogaaminayo Wasiir Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka warshadaha, iyo guddoomiyaha ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xasan oo isaguna ah ka socda safaaradda Etoobiya, isla markaana matalaya wasaaradda arrimaha dibadda, si gaarana aanu isu naqaano, isu xaafad ahayn. Aad baan ku salaamayaa. Intaasaan kaga baxaya. Mar labaad iyo saddexaad waxaan leeyahay soo dhowaada.
Runtii wasiirku Mudane Maxamuud Xasan waxa uu joogaa, saad ogtiinba, wasaaradaha Somaliland, wasaaradaha ugu culus ee xagga ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska. Waxaad moodaaba inay yihiin saddex wasaaradoodoo laisku daray oo mid noqotay. Waa runtii waa wasaarad culus. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay wax soo saarka iyo xagga warshadeynta.
Waxaan si waan mugle u soo dhoweynaynaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh oo uu hogaaminayo wasiirkeena Maxamuud Xasan Sacad oo Saajin aan u naqaano.
Waxaan idinka yar warrami doonaa hay-adda aan guddoomiyaha u ahay oo ah af Soomaali ahaan rugta ganacsiga ama Chamber of Commerce-ka. Waxaa la aasaasay 1993-kii. Waa hay-addii ugu horreysay ee Boorame shirkii markuu dhammaaday Boorame lafteeda lagu aasaasay. Waa hay-ad madax bannaan oo runtii ay leeyihiin ganacsatadu, waana muxuu ahaa dalladda iyo nimanka meelaha ay hawshooda ku qabsadaan. Waxaanu wada shaqayn dhow leenahay wasiirka iyo xukuumaddaba oo runtii si wacan u dhiirigelisa ganacsiga. Dastuurkeennuna wuxuu sheegayaa ganacsi xora.
War sideen dowlad ku noqon karnaa haddaan abtiga iyo adeerka u dacweeyo? Halkeen gaari karnaa? Meel ma gaari karno. Markaan se waaqaca isku sheegno, markaan qofka gardaro gardarro u sheegno, dadkeena ninka gardarrada u sheega nin liitaa loo yaqaana.
Run ahaantii Cabdilaahi baa sheegay, innagaa is ictiraafnay, waana leecinaa ictiraafsan yahay, waayo wufuuddii aan la kulmaynay, wasaaradihii aan la kulmaynay, had iyo jeer waxay noo soo qadami jireen, ay odhanayeen moogtahay reer Somaliland yacni marna ma ay halmaamin. Marka waxa weeyaan waa layna ictiraafsan yahay, inkasta oo saaxiibadeen ayna moogtahay jeclayn hadalladaa markay ka maqlaan meelaha caalamiga. Si fiican baan loogu soo dhoweeyey. Run ahaantii waxaa dhacday shirkaas aan imannay muddo dheer iyay nimankaasi casuumadna la garab joogeen, annagu oo moog tahay howlo kale, howlo qaran ku mashquula, ilaa saddex goor baan dib u dhignay. Marka macno weyn bay samaynaysaa Nimanka marna casuumay ee dib u dhignay ee haddana loogu celiyey dib u dhignay ee haddana aakhirkii naga hadhi waayey, waxay samaynaysaa qiimo weyn oo layna siinayo.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.